الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب الأنفال. Wuxuu ku saabsan yahay haniimadii buu ku saabsan yahay, haniimadii ayuu ku saabsan yahay. Alanfaal haniimada waa la dhahaa, waxaa kaloo la dhahaa alanfaal jamcu naflin. Nafliga waxaa la dhahaa waxa uu siiyo qofka imaamka ah dadka ciidamada ka midka ah qaar ka mid ah oo dagaalka, yani waxaa weye, waxyaabo wanaagsan ka muujiyey iyo kuwa howlo gaara loo diray oo dagaalka ka baxsan ama howlo waxa weye kale oo dagaalka dheeraad ah loo diray, wixii loogu kordhiyo, kordhintaasna nafli waa la dhahaa. Marka axaadiidta uu keeni doonana taasay ku saabsan tahayoo nafligaas ziyaadada ciidanka qaab ka mid ah qaniimada wax ka badan loo kordhinayo, taasuu maaragtay uu keeni doonaa. Qaala Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Alnaysaburi raximah allah: waxadaanaa Qutaybata ibnu Saciid qaala xadaanaa Abu Cawaana Wadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri can Simaakin can Muscab ibni Saciidin can abiihi aabihiisa Sacad, can Muscab ibni Sacdin can abiihi aabihiisa Sacd ibn Abi Waqaas wey. Qaala wuxuu yidhi Sacad akhada, qaala wuxuu yidhi Muscab: akhada abii, aabbahay ayaa qaaday, min alkhumusi, khumuskiibu wuxuu ka qaaday, sayfan ka qaaday. Yani hadalka marka hore wuxuu u socday Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu yidhi halkaa akhadtu markuu dhihi lahaa, wuxuu maaratay wuxuu ka noqday min almutakalimi ila alghayba yuu u noqday. Waxaana loo yaqaanaa talwiin lkalaam. Talwiin lkalaam tajriidna waa la dhahaa, iltifaatna waa la dhahaa. Talwiin lkalaam ama iltifaat ama tajriid baa la dhahaa. Qofka oo mutakalim ahay oo hadlahay inuu haddana haybe camal iska dhigo. Marka akhada wuu qaaday, Sacad baa wuxuu qaaday, abi aabbahaygaa wuxuu qaaday, min alkhumusi, khumuskii qaniimadu wuxuu ka qaaday, sayfan sayf. Khumuskana waxaa la dhahaa qaniimada markii la qaniimaysto shan meelood baa loo dhigi. Meel shantaa meelood ka mid a khumus baa la dhahaa, lilaahi walirasuulihi baa iska leh, yacni waxaa weeyaan masaalixda wax baa lagu bixin. Afarta kalena waxaa iskale dadka dagaalamayay, dadka dagaalamaya iskale. Marka wuxuu yidhi akhada wuxuu ka qaaday abi aabbahayga min alkhumusi, khumuskii wuxuu ka qaaday, sayfan sayf buu ka qaaday. Fa ataa wuxuu oola yimid bihi sayftii annabiya, nebigu oola yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sacad baa dhihi, Sacd ibn Abi Waqaas baa dhihi: hablii ii hibe, isii, haadaa kan rasuulka Allow iska kaysii. Fa abaa wuu diiday. Faanzala allaahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nabiyow, can ilanfaal, haniimaday wax kaa weydiinayaan. Qul waxaa tidhi: alanfaalu qaniimadu lilaahi, Ilaahay baa iska leh, waalrasuul, rasuulkaa iska leh wey. Marka aayaddan yasaluunaka can ilanfaal ayay culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin: ma mansuukhaa aayadda, ma la nasakh, mase aayadda waa muxkama? Culimmada qaar waxay leeyihin aayadda waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay qowluhu tacaala: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba. Taasaa lagu nasakhay aayaddan. Waxa weeyaan leedahay, yacni marka horeba tiri qaniimadii oo dhan waxaa iskale lilaahi walirasuul, waa la nasakhay. Qaarna waxay leeyihin maya, lama nasakhin aayadda. Aayaddan waxay ku saabsan tahay khumuskii qaniimada, yacni waxaa weeyaan meelaha lagu bixin bay aayaddan sheegtay. Marka adigo la isku khilaafsan yahay aayadda ma mansuukha mase waa muxkama. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaarin, Moxamed ibnu Bashaar Bundaar, wallafdu libni Muhanna, qaala xadaثana Moxamed ibnu Jacfar Gundar qaala xadaثana Shucbata ibnu Xajaaj can Simaak ibni Xarbin can Muscab ibni Sacad can abiihi aabihiisa Sacd ibn Abi Waqaas qaala, Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi: nasalat waxaa ku soo degtay fiya fii sha'ni, ani sha'nigayga iyo arrinkayga dhexdiisa waxaa ku soo degtay, igu soo degtay arbacu aayaat, afar aayadood baa igu soo degeen. Asabtu waxaan helay sayfan, sayf baan helay. Markaasaan fa ataa bihi, Faaatii bihi nabiya sal slam, nabigaan oola imid. Hadda waxaa yani uu u dhigan yahay, yani mudaaric ahaan buu u dhigan yahay, laakiin waxaa laga laqbaynayaa maadi ahaan. Faaatii bihi annabiya, nabigaan oola imid sala allahu calayh wasalam. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi, ama faataa Sacad wuxuu oola yimid, Sacadkii hadlayay hadalkiisaa la duwo oo waxaa laga dhigay haybe ahaan. Faataa bihi Sacad baa wuxuu oola yimid sayftii annabiya, nabigu oola yimid sal slam. Faqaala, markaasuu Sacad wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahiyow, nafilniihi, iigu ziyaadi qaniimadii aan qaatay, tanna ziyaada ahaan iyo dheeraad ahaan iisii. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: dachu, dhig, meesha aad ka qaadday ku celi. Uma qaama, wuu istaagay Sacad wey. Faqaala wuxuu yidhi lahu nabiyu, nabigaa wuxuu ku yidhi: dachu, sayfta waxaad dhigtaa min xaythu akhadtahu, meeshii aad ka qaadday ku celiyo dhig. Uma qaama Sacad baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: nafilniihi, isii yaa rasuulallaahiyow, ziyaada ahaan iisii. Faqaala nabig wuxuu yidhi: dachu, dhig. Faqaama, wuu istaagay. Faqaala, markaasuu Sacad wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahiyow, nafilniihi, isii. Aujcalu, ma waxaa liiga yeeli kaman qof oo kale laa ghanaa'a lahu, aan waxtar lahayn? Dadka waxtar kale ee ciidanka wax ku soo biiriyo, yacni waxaa weye nafli baa la siiyaa, wax dheeraad baa la siiyaa. Aniga ma waxaa liiga dhigay nin aan waxtar lahayn oon faa'iido lahayn? Aw ujcalu, ma waxaa liiga yeelayaa kaman qof oo kale laa ghinaa'a lahu, waxtar aanan lahayn? Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu ku yidhi: dachu min xaythu akhadtahu, meesha aad ka soo qaadday ku celi. Qaala wuxuu yidhi: fanazalad, waxaa soo degtay hadihi alaaya, aayaddana soo degtay: yasaluunaka can alanfaal, anfaashay ku weydiinayaan iyo qaniimada. Qul, waxaa tiri: alanfaalu lilaahi warasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisaa u talin, meeshay rabaan bay marinayaan. Saasaa aayadda la yidhi. Qaala xadaثana Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malik can Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bacaa الnabiyu, nabigaa wuxuu diray sariyatan, ciidan yar buu diray. Sariyada waxaa la dhahaa ciidanka yar baa la dhahaa. Waxay leeyihin waxaa ugu yar, waxaa ugu badan ilaa 400, ciidanka ilaa 400 meelaha sariyaa la dhihi bay leeyihin, sariyaa la dhahaa. Wa ana anigana haddaan Ibni Cumar ahay, fiihim dhexdoodaan ku jiray, qibala Najdin, dhanka Najdi baanan u duulnay. Faqanimuu, waxay soo qaniimaysteen saryadii ibilan, geel, kaiiratan, fara badan. Fa kaanat, waxay ahayd suhmaanuhum, qaybahooda waxay ahaayeen 12 baciira, 12 geela ah, 12 nafoo geela ayuu ahaa suhmaantooda iyo qaybahooda, 12kaasay ahaayeen. Nin walba 12 buu helay. Ow 11 baciira, ama 11 nafoo geela yuu helay. Wa nufiluu, waxaa loogu ziyaadiyey baciiran baciira, rati rati baa loogu ziyaadiyey, rati rati ayaa loogu ziyaadiyey. Ma 11 bay ahaayeen waxay heleen, oo ratiga 12aad wuxuu noqday, nafka geele labaad wuxuu noqday baciirka. Hadda ratina waa la dhahaa, yani kan dhidigana waa la dhihi, mid baa loogu kordhiyey, markaas saasay 12 ku noqotay. Mase qaybtoodaaba marka horeba 12 ahayd? Marka waa shaki, raawigaa shaki. Waxadaثanaa Qutaybatu ibnu Saciid qaala xadaثana Leyth ibnu Sacd xaa waxadaثanaa Muxamed ibnu Rumxin qaal akhbarana Leyth can Naafic mawla ibni Cumar almadani can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka alla sala allahu alayh wasalam, bacaa, wuxuu diray sariyatan, ciidan buu diray yar. Wuxuu u diray qibala Najd, dhanka Najd. Najdina waxaa la dhahaa Sacuudiga dhanka Ciraaq jirto, oo hadda dhanka magaala madaxda Riyaad iyo ay ku taallo, dhankaasaa Najdi la dhahaa. Najdi waa dhankaas. Wa fiihim Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa ku jiray sariyadaas. Wa anna suhmaanahum, qaybahoodii iyo waxay qayb ahaan qof walba u helay, balaqad, waxay gaartay 12 baciira, 12 rati bay gaartay. 12 baciira ay gaartay. Wa nufiluu, waxaa loogu ziyaadiyey siwaa daalika, intaa wixii ka soo hare, baciiran baa loogu kordhiyey, naf kaloo geela baa loogu kordhiyey. Marka kana muxuu ka dhig riwaayadan? 13 bay ka dhigtay. Marka hore 12 bay heleen, kadib baa waxaa loogu kordhiyey yacni rati rati mase naf geela. Falam yugayirhu, muusan bedelin rasul lah isku lahay, muusan bedelin. Marka qismada ayaa sameeyey, nafliga ayaa sameeyey, ninkii waxaa weye madaxa u ahaa, abaaduulaha ciidanku ahaa baa sameeyey. Markii nabiga loo keenana waxba kama bedelin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka tanfiilka dadka sarya ahaan u baxay ciidanka yar ee goonida ah, waxaa weeye way leeyihiinoo waa la siin. Haddii ciidankii weynaa ee faraha badnaa qayb ka mid ah ay dadaal dheeraada muujiyaanna, Iyo waxyaabo wanaagsan oo waxa weye ay ciidanka iyo waxa weye dagaalka kusoo biiriyaanna, ayagana nafli si gooni ah ninka madaxa wuu siin karaa. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bnu Musir wacabdالraxiim ibnu Sulaymaan can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Naafic mawla ibni Cumar can Ibni Cumar radi Allah canhuma qaala, Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: bacaa wuxuu diray rasuulu llahi isku Ilaahay sariyatan, ciidan yar buu diray, ilaa Najdin, dhankaa Najdi buu u diray. Fakharajtu waan baxay dana Ibni Cumar ahay, fiihaa sariyada dhexdeeda. Fa asabnaa waxaan soo helnay ibilan geel iyo waqanaman ari baan soo helnay. Fabalaqat waxay gaartay suhmaanunaa, qaybtannadii waxay gaartay 12 baciira, 12 nafoo geela bay gaartay. 12 baciira yay gaartay, 12 bay gaartay, qof walba 12 buu helay. Wanafalanaa wuxuu noogu korkordhiyey rasuululah isku Ilaahay baciiran baciira, hal nafoo geela buu noogu kordhiyey. Marka riwaayadan waxay marka tusinaysaa inuu nabiga u kordhiyey. Tii horena maxay tusinaysa? Inuu ninka kordhiyey uu ahaa amiirkii, amiirku uu ahaa. Markaas waxaa lagu jamciyaa amiirkii baa yaa u ziyaadiyey, nabigana waa ku waafaqay sal slam, waa ogolaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, maadaama uu ahaa amiirkii ama waxa weye imaamkii caamka ahaa. Waxadaثana Zuhayr ibnu Xarbin wa Muxamed ibnu Muhanى qaala xadaثana Yaxya wahuwa alqaطaan, Yaxya ibnu Saciid alqaطaan, can Cubayd illaahi alcumari bihada alisnaad. Waxadaثana Abu Rabiic wa Abu Kamil, Abu Rabiic waa Sulaymaan ibnu Daawud Alcataki, wa Abu Kamilna waa Muxamed ibnu Fudayl. Qaala waxay yidhahdeen xadaثana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani xa waxadaثana Ibnu Muhanى, Muxamed ibnu Muhanى Alcanazi qaala xadaثana Ibn Abi Cadiy, Moxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy, can Ibni Cawn, Cabdullaahi ibni Cawn ibnu Artabaan qaala wuxuu yidhi: katabtu waan qoray ilaa Naafic, Naafic baan u qoray, as'aluhu anigoo warsanayo, can inafali, nafalka anigoo wax ka weydiinayo, waxaa ciidanka si gooni ah loogu kordhiyo anigoo weydiinayo ayaan u qoray Naafic. Fakataba wuu soo qoray Naafic ilaya, ana xaggayga wuxuu ii soo qoray, anna bna Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa kaana wuxuu ahaa fii sariyatin, ciidan dhexdiisuu ahaa, col ilaalo yar. Xa waxadaanaa Ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic, qaala xadaanaa Cabdurazaaq ibn Hamaam Sancaani Alximyari qaala akhbarnaa Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Muusa xa waxadaanaa Haaruun ibnu Saciidin Leyli qaala xadaanaa Ibnu Wahb Cabdullaahi qaala akhbaranii Usaama ibnu Zayd, kulluhum dhammaantood can Naafic bay ka wariyeen bihada alisnaadi naxwa xadiiثihim, xadiidkooda kuwaa hore xadiidkoodoo kale. Waxadaanaa Surayj ibnu Yunus, Surayj ibnu Yunus wa Camar Naaqid walafdu lisurayj qaala xadaanaa Cabdullaahi ibnu Rajaa can Yunus can الZuhri can Salim can abiihi Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: nafalanaa rasuulu allah, rasuulku Ilaahay wuu noo ziyaadiyey, nafalan buu noo ziyaadiyey, nafalan buu noo ziyaadiyey, nafal iyo ziyaado si waa ka soo hartay nasiibinaa, qaybtannadii ka soo hartay, min alkhumusi, khumuska ka soo hartay. Yani qaybtii khumuska ka soo hartay muxuu ka wadaa? Yani waxaa weeye marka hore waa la qaybinayaa, waxaa la qaybinayaa haniimada la qaybin. Horta waxaa la isku hayaa nafligan intee laga saari, nafligan meesha laga bixin waa intee. Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa laga bixin aslulghaniima, haniimadii oo isku jirto oon weli la takhmiisinin oo khumuskii aan laga saarin, halkaasaa laga bixin nafliga. Qaarna waxay leeyihin maya, saame ahee, waxaa laga bixinayaa khumusulkhumus waay, khumusu alkhumus, khumuskii baa shan meelood loo sii dhigi, khumusulkhumuskaasaa laga bixin bay leeyihin, khumuska laga bixin. Marka nimanka qaniimadoodii way qaateen, markay qaniimadoodii qaateen yaa khumuskii baa laga siinayaa ziyaada. Waa marka soo maarti riwaayadda saasaa laga fahmaysan, waana qowlu Shaafici, Imaamu Shaafici baa saa qabaa. Culummada kale qaar bay leeyihiin asalka qaniimada ha laga bixiyo, laakiin Imaamu Shaafici fi lqowli laftiisa waxaa weeyaan madhabkiisa khilaaf baa ka jira, laakiin alqowl araajix cinda Shaaficiya waxaa weeyaan in khumusulkhumus laga bixinayo. Marka wuxuu leeyahay nafalanaa, nafalanaa wuu noo ziyaadiyey rasul lah ilaahi nafalan ziyaado si waa ka soo hartay nasiibinaa qaybtannadii min alkhumusi, khumuska aan ka helnay. Yani khumuskii markii laga bixiyey qaybtii kale wixii aan ka helnay wax ziyaaduu naga siiya nabiga. Fa asaabanii waxaa aniga i soo gaaray shaarifun, hal qawaar ah, hal weyn oo duq ah yaa i soo gaartay. Washaarifuna waxaa la dhahaa almusinu alkabiir, nafka da'da eh geela yaa waxaa la dhahaa ashaarif la dhahaa. Waxadaanaa Hanaad ibnu Sari Abu Sari qaala xadaanaa Ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi xa waxadaanii Xarmalatu ibnu Yaxya qaala akhbaranii Ibnu Wahb Kilaahumaa can Yunus bay ka wariyeen. Waa Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Ibn Wahb waxay ka wariyeen can Yunus ibn Yaziid Ilayli can Ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim Azuhri qaala wuxuu yidhi: balaqanii, waxaa i soo gaaray, can Ibni Cumar waxaa iga soo gaaray, qaala inuu yidhi: nafala rasuulullah, rasuulku Ilaahay wuxuu ziyaadiyey sariyatan, col ilaala ama ciidan yar yuu wax u kordhiyey, binaxwi xadiidi Ibni Raja oo kale u wariyey. Hadda marka balaaq way kan balaaqaatu Zuhri wey, waa balaaq wey, waa munqatic, laakiin hadda mutaabaca unbuu ku keenay, mutaabaca unbuu ku keenay, waxma dhimayo. وxadaثna Cabdulmalik ibnu Shucayb can Leyth qaala xadathanii abi can jaddi qaala xadathanii Cuqayl ibnu Khaalid can Ibni Shihaab can Saalim can Cabdillaahi ana rasul slam kaana wuxuu ahaa yunafilu mid u ziyaadiyo bacda man dad qaarkiis yabcahu uu dirayo oo min asaraaya, ciidamada yaryar ah, lianfusihim nafafyaalkooda u ziyaadin jiray, khaasatan gooni ahaan, siwaa wax ka soo haray qasmi caamati aljeysh, qaybta guud ee ciidanka qaybtiisa ah wax dheeraadaba ayaga ka siinaya. Waalkhumusu khumuskana fii daalika kaa dhexdiisa waajibun, waa waajib kullihi dhammaantiis. Waalkhumusu fii daalika waajibun kullihi. Muxuu ka wadaa meesha? Yani meesha wuxuu ka wadaa yani khumuska, khumus alghaniima, haniimada marka in shan wixii la qaniimaysto in shan meelood laga dhigo oo meel ka mid ah waxa weeyaan khumus la dhahahayo, afarta kalena dadkii dagaalamahaya la siinayo, arrintaa waa waajib buu leeyahay, waajib waay. Waajib ha ahaatee, ma wax walbo in khumus la geliyaa? Wax walboo la qaniimaysto ma in khumus la geliyaa? Culimmadu waxay leeyihiin, si shaaficiyadoo kale masalada aad ugu ad adag, waxay leeyihiin wax walboo la qaniimaysto waa in haniime la geliyo, waa in qaniime la geliyo. Ayib, waxaa la yidhi Makaa la furtay, Maka markii la furtay dhulkeedii lama gelinin haniimo, haniimo lama gelin. Maxaa marka maxaa loo gelin waaya? Ayib, waxaa imaatay Cumar radi allahu canhu markuu Ciraaq, sawaad ulciraaq markuu u qabsaday, ayadana qaniime lama gelin. Waxaa jirtay Khaybar qaybo ka mid ah markii waxaa weeyaan nabiga alay slam qaniime ma gelin, qayb Khaybara ka mid a qaniime lama gelin, khumus lama gelin, lama takhmiisinin. Marka shaaficiyada markay intaa ka jawaabayeen waxay leeyihiin sawaadulciraaq bay waxoogaa u yaro waayeen mooyaane, laakiin labadan kale Maka iyo Khaybara iyo waxay leeyihiin yacni waxaa weeyaan magaalada waxaa lagu furtay sulxi, canwa maa lagu furtay mase xoog baa lagu furtay magaalada mase sulxi baa lagu furtay? Waa kan marka ay leeyihiin qayb ayada ka mid ah waxaa lagu furtay sulxi, qayb ayada ka mid ahna waxaa lagu furtay Khaybar, yacni canwa iyo xoog baa lagu furtay. Wixii canwa lagu furtay waa la takhmiisiyo, waa loo qeybiyey ciidamada, waa loo qeybiyey. Wixii kalena waxa weeyaan oo lagu furtay sulxina ayada waxaa weye nabiga calayh isalaatu wasalaam ma dhihin, yani ma takhmiisinin. Shaaficiyadoo kale saasay leeyihiin. Masalada ayadaa marka waa masale khilaafiya. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi iyo ayaa iyaga waxay qabaan inuu takhmiiska waajib ahayn oo ra'yulimaam ay u noqonayso, oo waxaa weeyaan imaamka siduu doono uu ka yeelayo. Ayib, in la takhmiisinayo marka Makana saasay shaaficiyada uga jawaabeen, lakin waa masale khilaafiya. Meeshan marka masaladan takhmiiska iyo ku saabsan waxaa isku qabtay Nawawi iyo wadaad kale oo la dhaho Ibnu Firkaax. Ibnu Firkaax nin la dhaho yaa isku qabtay. Ibnu Firkaaxa Nawawi wuu ka weynaa, cilmiga iyo barashadiisana wuu uga horreeyey, sheekhna waa u yara ah, inkastoo uu wax badan ka qaadanin, laakiin wax buu ka qaatay. Nawawi markuu tagay Shaam, Nawawi markuu Shaam, Suuriya markuu tagay, Ibnu Firkaax baa ku soo dhoweeyey. Meeshii Nawawi uu ku tacalluqi lahaa ardayda intuu ahaa uu ku tacalluqahayana asagaa geeyey meel madraso ahoo yani waxaa weye dalabatulcilmiga ay wax ka cunaan oo jiiftaan iyo Nawawi asagaa geeyey. Marka sheekh ahaan buu u ahaa, waxna waa ka qaatay. Laakiin markii dambe Nawawi uu soo baxay oo nin cilmile uu noqday oo yaa waxoogaa oo kitaab uu qoray, kitaabka Rawdaha. Rawdaha Nawawi markuu qoray yaa waxaa gashay Ibnu Firkaax waxoogaa xasad ah, waxoogaa xasad wayna dhacdaa, taxaasud alculamaa, culummada waxa weeyaan way isxasdaan. Yani waxa weeyaan in qofka nicmada Ilaahay siiyey uu waxoogaa midka kale ka xumaado way dhacdaa, aad bay u dhacdaa. Taxaasud alculamaa kitaab la dhaho Khadiib uu leeyahay jira, Khadiib Albaqdaadi, oo waxa weye qisas badan iyo howlo badan uu soo guurinayo. Marka Ibnu Firkaax waxoogaa ninkii yaraa ee hadda ahaa ee markuu arkay oo waxoogaa caalim oo waxoogaa kutuba qorahayo, waxoogaa Ibnu Firkaax waxoogaa baa gashay, waxoogaa ayaa galay.
Marka wuxuu yidhi haadaa waxaan wixii uu Nawawi ku falfalaaday buu yidhi kitaabka Rawdaha, waxaan wixii Nawawi uu ku falfalaaday buu yidhi, waxaan wax cilmi eh ma aha, uu ku falfalaaday, saas oo kale hadal saas oo kale isdiraa buu dhahay. Marka waxaa dhex maray marka mas'aladan baa waxaa ku dhex maray marka dood adag ku dhex martay, dood adag ku dhex martay. Marka Nawawi markuu Muslimka sharxayay oo mas'aladan uu soo maray, wuxuu yidhi takhmiisu lghaniimati waajib, qaniimada in la takhmiisiyo oo khumus la geliyo waa waajib. Wuxuu yidhi bacdu ljuhaal, kuwa jaahiliinta qaar ka mid ah baa masaladaa inkireen. Markaasna wuxuu leeyahay hadalkaa wuxuu ku wadaa bay leeyihin Ibnu Firkaax, Ibnu Firkaax buu hadalkaa ku waday. Ibnu Firkaax baa wuxuu fatwooday dheheen, yani waxaa weeyaan a'imada jawrka ahee aan cadaaladda ahayn ee xoolihii muslimiinta ay qaniimaystaan buu iska qaadanahayo, waxaa weeyaan idinkana waxaad heshaanbo hageynine oo khumus iyo hageynine iska qaata, saasuu Ibnu Firkaax dhahay. Nawawi marka masalada ayada abuu marka ku radiyeyoo Ibnu Firkaax baa kitaab qoray, Nawowina wuu radiyey. Labada kitaab waa matbuuc, labada kitaab isku radiyeen waa matbuuc. Marka masaladaasna way jirtaa, Ibnu Firkaax iyo Nawawi dhex martay. Masaladana ugu muhiimsan marka masaa-ishay isku radiyeen Ibnu Firkaax iyo Ibnu Firkaax laftiisa waa Shaafici, madhabkiisa waa Shaafici, Nawowina hadi waa waxaa mashaaiikhdii ugu waaweynay Shaaficiyada. Marka Ibnu Firkaax marka masalada Shaaficiyada wuu ku khilaafay, Maalik buu marka yuu masalada ku waafaqay. Marka aad bay kutub bay kala qoreen, labadii kitaabba waa matbuuc hadda wey, waa matbuuc wey. Marka sida raajix waxaa weeyaan in qaniimada la takhmiisinayo, in la takhmiisinayo oo khumus la gelinayo, in la takhmiisinayo oo khumus la gelinayo, halkaasaa saasaa raajix ah. Baab wuxuu baab yahay istixqaaqi alqaatil, midkii wax dilay mutaysigiisa uu mutaysanayo, salaba alqatiil, midkii uu dilay wixii uu ka furtay, wixii uu ka furtay alaab ahaayee uu ka qaatay inuu asaga yeelanayo oon khumuska lagu daraynin, taasuu waxa wey ku saabsan yahay. Qaala xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti can Yaxya ibni Saciidin, can Yaxya ibni Saciidin Alansaari can Cumar ibnu Kathiir ibnu Aflax can Abi Muxamed Alansaari. Wa kaana Abi Muxamedka wuxuu ahaan jiray jaliisan liAbi Qataada, Abi Qataado nin la fadhiistuu ahaan jiray, Abi Qataado ayuu la fadhiisan jiray. Qaala wuxuu yidhahday Abi Muxamed, qaala Abu Qataadata wuxuu yidhi waqtasa wuxuu dabagalay alxadiida, xadiidkii buu dabagalay. Waqtasa alxadiid ah xadiidkee wey? Xadiid ba maana soo marinay, waa xadiidka dambe. Nawawi wuxuu leeyahay xadiidka uu sheegayo waa xadiidka ka dambeeyo. Marka wuxuu leeyahy wahada gariibu min caadati Muslim, Muslim caadadiisa iyo dhaqankiisa arrintan way khilaafsanta, waana la yaab. Markii xadiidkii asalka ahaa la keeno yay waxaa imaan jirtay mutaabacada, markaas wuxuu dhihi jiray waqtasa alxadiid ow bimilihi ow naxwihi, saasuu dhihi jiray. Marka inuu mutaabacada intuu hormariyo uu gadaal noo ixaaleeyo, arrintaa wuxuu leeyahy gariib min caadati Muslim, Muslim caadadiisa waa la yaab buu leeyahay. Ha, waa la yaab ayuu leeyahay. Sababtaasna hade ma taqaanaa? Sababtaa ma taqaanaa? Sababta waan soo sheegno, baab walbo ama kitaab walbo markuu Nawawi bilaabayo wuxuu jecel yahay inuu ku bilaabo isnaadka, isnaadke? Isnaad ulmadani, isnaad ulmadani, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi inuu ku bilaabuu jeclaa, inkastoo ragga dambe aysan madiniyin ahayn, laakiin Yaxya ibnu Yaxyagaas yaa reer Madiine ahaa, ardaydii Madiine ahaa, ardaydii Maalik ahaa. Marka inuu saa fiirinahayo waa loo malayn karaa inuu dhankaa fiirinahayo, maadaama ahlu Madiina uu ku bilaabi jiray, inuu mutaabacadan marka ahlu Madiina uu helay oo saa uu horreysiyey oo suuragal. Waxadaثana Qutaybatu ibnu Saciid qaala xadaثana Leyth ibnu Sacad can Yaxya ibni Saciid can Cumar ibnu Kathiir can Abi Muxamed mawla Abi Qataadata ana Abaa Qataadata qaala wuxuu yidhi wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu soo arooriyey, xadiidkii ayuu soo arooriyey. Xadiidka ugu dambeeyaa weli wuxuu nagu wadaa ixaalo gadaal buu noo celinaya. Waxadaثana Abu Taahir waxarmalatu ibnu Yaxya Atijibi wallafdu lahu qaala akhbarana Cabdullahi ibnu Wahb qaala samictu Malik ibnu Anas yaquul xadathanii Yaxya ibnu Saciid can Cumar ibnu Kathiir ibnu Aflax can Abi Muxamed mawla Abi Qataada can Abi Qataadata radi allahu canhu qaala Abi Qataada wuxuu yidhi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli illaah, annagoo rasuulka la soconno sala allahu calayhi wasalam, caama Xunaynin, sanadkii Xunayn, sanadkii Xunayn Annagoo nabiga la soconno. Xunayna waxay ahayd markii fatxu Maka, Maka la furtay kadib, waa kii loo duulay ree Hawaazin, dagaalkaasa Xunayn la dhahaa, sanad sideedaad. Falamaa goortii iltaqaynaa aan la kulannay oo ree Hawaazin aan isla dagaalanay, yaa kaanat waxaa u ahaatay lilmuslimiina muslimiinta jawlatun iska daba wareeg, inay jabaan. Waa kuwii marka hore yani lan nuqlaba alyawma min qila, maanta yaraan noogalama adkaan ayay dheheen, way ismahadiyeen. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a, waa kuwii cararay ee jabay. Falama iltaqaynaa markaan la kulannay gaaladii, kaanat waxaa u ahayd lilmuslimiina muslimiinta jawlatun isdaba wareeg iyo jab iyo carar. Qaala wuxuu yidhi fara'aytu waxaan arkay, waxaa dhahayaa Abi Qataada, fara'aytu waxaan arkay rajula nin ayaan arkay oo min almushrikiina gaalada ka mid ah oo qad calaa kala kor maray rajulun nin oo min qad calaa, yani intuu legday kor ka maray rajula nin oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Fastadartu waan soo wareegay ilayhi asaga xaggiisaan u soo wareegay. Faataytuhu waxaan ooga imaaday min waraa'ihi xaggiisa dambaan ooga imaaday. Markaasa fadarabtuhu waxaan ku dhuftay calaa xabli caatiqihi, halkaas waxa weeyaan dheegtaan ku dhuftay, halkan halkana xablulcaatiq la dhaha, xablulcaatiq halkaasaa la dhaha, halkaasaan ku dhuftay deegta ma la deegta, halkaasaan ku dhuftay deegta ah. Wa aqbala markaasuu soo jeestay calaya korkaygu igu soo jeestay. Fadammanii wuu isoo dumay, saasuu iisoo qabtay dammatan dumid, wajadtu aan helay minhaa dumidda xaggeeda riixa almowt, geerida shiidhiisaan helay, geeridaa iisoo shiirtay siduu ii qabtay keligoo uu iisoo dhuftay. Uma kadibna adrakahu lmowt, geeridaa soo haleeshay. Marka hore wuu sugee, intuu xoog ii qabto saa ii soo qabtay, anigooba waxaa weeye geeriba ku dhow yaa asaga dhacay, isaga dhacay. Fa arsalanii waa isii daayey, waa isii daayey. Falaxiqtu Cumara, Cumar ibnu Khadaab ayaan u tagay. Markaasaa faqaala Cumar wuxuu yidhi maa linnaas, dadka maxay leeyihiin, dadka maxay la cararayaan, maxay la jabayaan oo la carareen? Cumar wuxuu qaadan layahay dadkan cararay. Markaasaa faqultu waxaan idhay amrullah, waa amarka Ilaahay, waxaan dhacay waa amarka Ilaahay. Uma intaa kadib ina annaasa dadka ayaa rajacuu way soo laabteen. Waa kii nabiga dhihi jiray Abu Sufyaan u dhawaaq, Ansaar u dhawaaq, Muhaajiriin u dhawaaq, waa kii dhahay asxaabu shajara u dhawaaq. Uma ina annaasa dadkii baa rajacuu soo markay soo noqdeenna waxay soo noqdeen ayadoo lo weyraxayso aad moodo, lo ilmaheeda ku weyraxayso aad moodo ay soo noqdeen. Markaasay dagaalkii dardar yay ku galeen, waa kuwii marka ka guulaystay reer Bani Hawaazin laga guulaystay. Uma kadib ina annaasa dadkii baa rajacuu soo laabtay. Wajalasa wuu fadhiistay rasuulullahi, Ilaahay wuu maaratay wuu fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi man qatala qofkii dilo qatiilan, qof la dilay qofkii dila, lahu asagaa iskale alay lahu asagaa iskale, lahu asagana way u sugnaatay calayhi dilkaa korkiisa bayinatun caddayn qofkii u haysto, falahu asagaa iskale salabuhu wuxuu ka furtay. Ninka qof dilo qofkaa inuu dilana u haysto markhaati iyo caddayn, asagaa iskale wuxuu ka furta wey. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi faqumtu waan istaagay, faqultu markaasaan waxaan idhi man yashhadu lii, yaa ii markhaati kacaya, yaa markhaati ii furaya. Uma jalastu waan fadhiistay markaan waaye wax ii markhaati kaco inaan ninkaa dilay. Uma qaala haddana nabiga wuu yidhi mila dalika, sidaa oo kale uu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi faqumtu waan istaagay, Abu Qataada dhihi, faqultu waxaan idhay man yashhadu lii, yaa ii markhaati kacaya. Uma jalastu waan fadhiistay. Uma qaala dalika ahaalitha, mar saddexaad buu nabiga saa yidhi, mar saddexaad buu ku celiyey man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu, mar saddexaad buu ku celiyey. Faqumtu waan istaagay haddaan Abu Qataada ahay. Faqaala rasul lah baa wuxuu yidhi maa laka yaa Abi Qataada, Abi Qataada maxaad leedahay, maxaad la kakacaysaa oo la istaagaysaa? Markaasaan faqasastu waxaan ooga sheekeeyey calayhi korkiisa alqisa, qisadan ooga sheekeeyey, nin baan dilay oo saa waxaa way yeelay, wax ii markhaati kacaan raadinaya. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo min alqawmi ragga ka tirsan, sadaqa run buu sheegay Abu Qataada, yaa rasuul Allahiyow, salabu dalika alqatiil, ninkaa uu dilay salabkiisana cindii agtayduu ahaaday, anaa haystaa ee fa ardihii iga raadigeli min xaqihi, xaqiisi, xaqa asagaa lahaa laakiin anaa qaatee, rasuulka Allow iga qanci, xaqiisii iga qanci, wax kale iga siisaa iyo yani waxa wey igala hadashaabo an waxa wey igala hadal. Wa qaala Abu Bakr Asidiiq baa wuxuu yidhi laa hallah laa wallah baa laga wadaa, laa hallah Ilaahay baan ku dhaartee, idan hadday saa tahay haddii lagu siiyo midu uma qastahayo Ilaa ibdaali xaqi asidin, meesha waxbaa ka xadfan. Laa yaqsidu, uma qasdahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ibdaali xaqi asadin, libaax xaqiisa inuu buriyo, oo min asadillaah, libaaxyada Ilaahay ka mid ah. Laguma siinayo, nabigana ma yeelaayo libaax libaaxyada Ilaahay ka mid ah inuu xaqiisi buriyo. Libaax libaaxyada Ilahay ka mid ah wuxuu ku wadaa ninka la yidhaahdo Abu Qataad yuu ku wadaa. Waxaa laga qaadanayaa in waxaa weeyaan majaaz la isticmaali karo. Majaaz saxaabadu waa kuwa isticmaalaya. Asad markii la leeyahy xaqiiqa asad maxaa la dhahaa? Alxayawaan almuftaris ayaa la dhahaa. Marka masaladaas yani waxaa weeyaan majaazka kuma jira, yani waxaa weye sunnada ma ku jiraa oo Qur-aanka ma ku jiraa? Oo culamada qaar baa diidan. Sheekh Amiin, Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti wuxuu leeyahay Qur-aanka kumaba jiro majaaz, wax majaaza Qur-aanka ku jiro. Kitaab buu ka qoray, kitaab buu ka qoray, laakiin luqad carabi wey, majaazkana luqadda carabigu ka mid yahay, marka waa ku jira. Marka tan waa hadda waa majaaz wey, majaaz wey. Asad min asad illaah, kaasoo yuqaatilu ka dirirayo, can illaah, Ilaahay xaggiisa ka dirirayo, wa can rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka dirirayo, oo fa yucdiika markaa uu ku siiyo salabahu, asaga xaqiisii iyo wuxuu gaalka ka furtay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi: "Sadaq Abubakar, run buu sheegay. Faacdiih, sii, iyaahu, asaga sii wey, Abu Qataada iskale sii." Faacdaanii, waa isiiyey. Qaala wuxuu yidhi: "Fabictu, waan iibsaday, addirca, dirac iyo cabuur buu ahaaye waan iibsaday. Fabtactu, waxaan ku iibsaday, bihi, cabuurkiina, makhrafan, beer baan ku gatay, beer baan lacagtiisa ku gatay, fii Bani Salima, meeshaa reer Bani Salima ayaan ooga gatay. Fainahu, kaa asaga ahna, beertaasna wuxuu ahaa laawalu maalin, xoolo midka ugu horreeyey oo ta'ahaltuhu, aan tabcaday, fi lislaam, islaamnimada dhexdiis xoolo aan tabcado, waxaa weeyaan beertaasa iigu horreysay buu Abu Qataada radia Allahu canhu wa ardaah. Marka gaalkii aad dishay wixii aad ka furatay adigaa iskale, adigaa qaadanaya. Waxay leeyihiin, ma wuxuu u baahan yahay idnu limaam? Ninkii madaxa ahaa inuu ku idmo may u bannaan mase waa iska qaadan? Jumhuur culamaa waxay leeyihiin may, uma banaa, uma baahno idnu limaam, idnu limaam uma baahnee, adaa iskale, adaa iskale. Oo waxa weeyaan haddaabaad bayine iyo caddayn u haysato, adaa iskale wey. Imaam Maalik waa isaga wuxuu ku tegey maya, waa waxa weeyaan wuxuu maarata maya. Imaam Malik Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu ku tegey inuu imaamka kuu ogolaado wey, inuu imaamka kuu ogolaado wey. Ayib, inuu imaamka ogolaado wey, imaamka uu dhaho yani waxa weye qof walba qofkuu dilo waa waxa weye salabkiisa ha qaato inuu dhaho wey. Ee wax shareecadda oo furan ma aha. Marka hadalka nabiga waxay leeyihiin qoladii markaa joogto unbuu la hadlee, wax waxa weye caam e ma aha. Mar walbana saasaa la rabaa, markii dagaal la galo waxaa loo baahan in waxa weeyaan maarata. Marka salabka qaniime ma gelayo, khumuska ma gelayo, khumuska ma gelayo, xoolihii qaniimada ahaa ee takhmiis lagu samaynaya ma gelahayo, ma gelahayo. Ayaga waxay leeyihiin Xanafiyada waaye, waxay leeyihiin hadduu iska qaato isagoo idnulimaam sugin, hadduu iska qaato waxay noqon guluul, haniimadii oo qarsoodi wax uu oga qaatay ee xaaraanta ahayd bay noqonaysaa ayay leeyihiin. Laakiin sida raajix waxaa weeyaan, yani waxaa weeyaan ka mid ma aha. Shareecaddaa fasaxday, man qatala qatiila lahu calayhi bayina falahu salabu, waa hadal caam ah. Wa fii xadiidi Leyth waxaa ku jiray, faqaala Abu Bakr, wuxuu yidhi: "Kalaa, ka joog warka, laa yucdiihi, ma siinayo, usaybiqa, shimbiryarow oo min Qurayshin, reer Quraysheed ah, usaybiq, shimbiryarow oo min Qurayshin, reer Qurayshe ma siinahayo nabiga, oo wayadacu, kama tegahayo, asadan, libaax, min usdi illaah, libaaxda Ilaahay ka mid ah." Wa fii xadiidi Leyth waxaa ku jiray: "Laawalu maalin, xoolo midka ugu horreeyuu ahaa, ta'ahaltuhu, aan tabcaday." Qaala xadaثana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala akhbaranaa Yusuf ibnu Majishuun Almajishuun can Saalix ibni Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can abiihi, aabihiis Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Cabdiraxmaan ibni Cawfin anahu qaal: bayna wakti ana, anigoo waaqifun taagan, fi safi, safka anigoo ku jiro, safkii dagaalka, yowma Badrin, maalintii Beder, yaa nadartu, waxaan fiiriyey, can yamiini, dhankayga midig baan fiiriyey, wa can shimaali, dhankayga bidixna waan dhowray. Faidaa haddaaban fiiriyaba ana aniga bayna ghulaamayn, laba wiilood baan, laba wiil baan u dhaxeeyaa, Oo min alansaari, ree ansaareed ah. Laba wiil oo ree ansaareed baan dhexdooda ku jira. Labadaa wiiloo xadiidatin asnaanuhumaa, da'dooda aad ay u yaryarta, waa laba wiiloo da' yaryar. Tamanaytu, haddii way qayngaareen, ficlan way qayngaareen, yani looma ogolaan jirin qof aan qayngaarin inuu dagaal galo, looma ogoleen, looma ogoleen. Yani way da' yaraayeen, laakiin rag qayngaaray ahay. Tamanaytu, waan tamaniyey, low kuntu, haddaan ahaan lahaa, bayna adlaca minhumaa, mid ka xoog badan ama laba ka xoog badan dhexdooda inaan ku suganahay baan jeclaan lahaa. Faqamazanii, waxaa i qundhuuftay, axaduhumaa, labada wiil midkoodaa i qundhuuftay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa cam, adeer, hal tacrifu, ma garanaysaa Abaajahl? Abaajahl ma taqaana? Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: nacam, ha, waan garanaya Abujahl. Wamaa xaajatuka, dantaada maxay tahay, ilayhi, Abujahl aad ka leedahay, ya bna akhi, walaalkay wiilkiisii ow, Abujahl dantaa ka leedahay maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi wiilkii yarka ahaa: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, annahu Abujahl yasubu, inuu caayo, rasuul Allahi, inuu caayaa lii sheegay sal slam. Waladii, allih baan ku dhaartee, nafsii, naftayda, biyadii, gacantiisa ay ku jirtee, lain ra'aytuhu, haddaan arko maanta Abujahl, laa yufaariqu, ma faaruqahayo, sawaadii sawaadahu, shaksiyadiisa shaksiyadayda maanta ma waxaa weeyaan ma faaruqayso wey, xataa yamuuta, ilaa uu dhinto, alacjalu, midka degdega badan geeri ahaan, mina, annaga xagga annaga, labadanada midka geeri u degdeg badan ilaa uu dhinto isma dhaafayno maanta. Markaan is helno maanta midkanaga midkii geeri u degdeg badan uu dhiman. Qaala, wuxuu yidhi: fatacajabtu, waan la yaabay, lidaalika, ninkaa warkiisa iyo wiilkaa yar dhiiranaantiisa iyo meeshuu maahmaahanayo iyo ninka waxaa weeyaan uu sheegayaan la yaabay. Faqamazanii, waxaa i qundhuuftay haddana alaakharu, midka kale, kii kalaa i qundhuuftay. Faqaala milaha, kii hore wuxuu i yidhi oo kalu asagana i yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: falam anshab, ma aaban nagaanin, an nadartu, inaan fiiriyey, ilaa Abi Jahl, Abi Jahl inaan fiiriyo, Abujahloo yazuulu, wareegayo, fi naasi, dadka dhexdiis. Abujahl oo ciidanka saa u dhex wareegayo oo kolba dhinac isku laabahayo yaan arkay. Markaasaan faqultu, waxaan ku idhi: alaa tarayaan, miyaadan arkaynin, haadaa kaas, saaxibukumaa, waa ninkii saaxiibkiinahay i weydiinayseen, alladii, ninkaasoo, tas'alaani canhu, aad weydiinayseen. Qaala, wuxuu yidhi: fabtadaraahu, way degdegeen labadii wiiloo yaryaraa, fadarabaahu, waxay ku dhufteen, bisayfayhimaa, labadooda seef bay ku dhufteen, xataa qatalaahu, ilaa ay dilaan. Uma insarafaa, way soo noqdeen, ilaa rasuuli llahi bay u soo noqdeen sal slam, faahbaraahu, way u sheegeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayukum, midkiinebaa, qatalahu, dil? Keebaa dil labadiinkee dil? Faqaala kullu waaxidin, mid walba wuxuu yidhi oo minhumaa, ayaga ka mida, anaa qataltu, anaa dili. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: hal masaxtukumaa, hal masaxtumaa sayfaykumaa, labadeenna seef ma tirtirteen? Yani dhiiggii iyo dhufashadii aharkii iyo raadkii ka soo gaaray ma ka tirtirteen? Qaala, waxay dhaheen: laa, maya. Fanadara, wuxuu fiiriyey nabiga, fi sayfayn, labadii sayf ayuu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: kilaakumaa qatalahu, labadiinna waa disheen. Kilaakumaa qatala, labadiinna waa disheen. Wa qadaa, wuxuu u xukumay, bisalabihi, wixii laga furtay Abujahl wuxuu u xukumay, limucaad ibnu Camar ibnu Jamuux yuu u xukumay. Warajulaani, labada ninna waxay ahaayeen Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux iyo wa Mucaad ibnu Cafraa ayay ahaayeen. Marka meeshan salabkii nabiga hadalka u yihi muxuu ahaa? Labadiina waa disheen. Markuu seefafooda fiiriyey, horta seefka uu fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weye qariina, qariina yani waxyaabaha qaar in qariino loo cuskan karo haddii bayino iyo caddayn loo hayn, markaa in qariina waxyaaba kutusayo loo cuskan karo yaa laga qaadan qaraa'in. Waa siday jumhuurta qabaan, shaaficiyada ay rajaxayaan, qariina yani wax loo cuskan karo. Maalan qariinada waxaa ka mid ah suuratu Yuusuf: in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min dubur fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Qamiiskiisa hadduu hagga hore ka jeexan yahay, run bay sheegtay, asagaa horar ahaa, ayadana way iska celinaysay, markaasuu qamiiska inta ka dilaacay. Haddii uu gadaal ka dilaacsan qamiiskiisa ka jeexan gadaalna, asagaa run sheegay, iyada waa beenaalay, asagoo sii cararay bay garbaha haysatay. Marka waa qariino waay. Marka fii baabi alqada walmaxkama markii la dhaho qaraa-intaasoo kale ma la cuskan karaa? Bas waa istinaas, waa la weheshan karaa. Marka hadda tan qariinay ka mid tahay. Lakiin Imaam Maalik wuxuu leeyahy asaga raxmatullaahi calayhi, labada wiil mid buu nabiga siiyey, sooma? Labadii wiilee nabiga labadiina waa disheen, mid unbuu haddana siiyey. Wuxuu leeyahay Waxay u noqonaysaa ra'yu limaam, imaamka ninkuu doonuu siin, ninkuu doono ayuu salabka ayuu siinaya. Laakiin waxaa la yidhi nabiga calayhi salatu salam markuu lahaa kilaakumaa qatalahu, midkan kale qalbigiisa tadyiiban likhaadirihi way sida Nawawi uu leeyahy, tadyiiban likhaadirihi. Amaa markuu fiiriya nabiga qariinada usoo baxday waxay ahayd labadan seef way ku wada dhaceen ninka, laakiin midda halista uu u dhintay u geysatay waxay ahayd midda Mucaad ibni Camar ibnu Jamuux, taasuu u dhintay. Saasuu aharka iyo qariinada seefta saasuu ka arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka midkan kale qalbiga unbaa loo dejinaye, kilaakumaa qatalahu markii la lahaa saasay ahayd, saasay ahayd. Marka midka dhufashadiisa u dhintay waxay ahayd Mucaad ibnu Camar ibn Jamuux. Bukhaari waxaan ku soo marnay inuu yidhi wiilasha waxay ahaayeen ibnay Cafraa, ninkan la yidhaahdo Mucaad ibnu Camar ibnu Mucaad ibnu Cafraa iyo walaalkiisa oo kale ina Cafraa ah, inay labadaa dileen buu sheegay. Waxaa lagu jamciyey Xaafid Ibnu Xajar iyo Nawawi ay ku jamciyeen, waxay dhaheen laba ibnu Cafrana, kuwan ibnu Cafra labay ahaayeen, midkan ina Jumuuxna mid buu ahaa. Dhammaantooda way ka qayb qaateen, laakiin ninka uu u dhintay gacantiisa wuxuu ahaa Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux buu ahaa, ninkaasuu ahaa. Riwaayaadka kale waxay leeyihiin waxaa dilay ninka la dhaho Cabdullahi Mascuud. Siiradii iyo qaar baa qoraya inuu Cabdullahi Mascuud dilay. Taasna waxay leeyihin waxaa lagu jamcinayaa ninka dilay ma ahee waa Camar ibnu Jamuux, laakiin markii dambe isagoo nafta ay ka sii baxayso yuu u yimid Cabdullahi Mascuud, markaasuu kurku ka jaray, kurku intuu gooyey uu nabiga u geeyey isagoo dhagaha saa u wado, waa kan duqi Abujahl ah, isagoo yuu u geeyey. Marka madaxa uu gooyey baa waxaa laleeyahy isagaa dilay. Intuu marka hore inta ka fuulay, halkan intuu ka fuulay yuu Abujahl saa u fiiriyey isagoo nafta hayso. Markaasu wuxuu yidhi: ya bna cabd, laqad irtaqayta yowma martaqan sacba. Maanta waxaad fuushay alla ilahay meel fuulideeda ay adagtaad fuushay, yuu yidhi. Wahal anta ilaa calaa rajulin qataltumuuhu aw qatalahu qowmuh. Waxaa iskaga dhigaysaa wax kale, nin un aad disheen waad kor saaranta, ama nin tolkiisa dileen waad kor saaranta, wax guul ku fadhiya maxaa iskaga dhigi buui. Markaasuu Cabdullahi Mascuud intuu qaaday oo luqunta ka jaray, kurka ka jaray, uu nabiga u geeyey isagoo waxaa weye kurkiisa u wado. Marka dilka waxaa iska lahaa ninkaas Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux, ninkaasuu dhufashadiisa u dhintay, dhufashadiisa u dhintay. Qaar baa riwaayadan kilaakumaa qatalahu way cileeyeen, way cileeyeen, waxay leeyihin riwaayadan waa shaad. Ninkan la yidhaahdo Ibraahim ibn Cabdiraxmaan, Saalix ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan, Saalix ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan yaa la tafaruday, la tafaruday leeyihiin. Qaar baa saa u cileeyey, lakiin culamada waxay u badan yihiin riwaayadda way sugan, shaadna ma aha. Waxa weeyaan waxaana lagu xambaarayaa saas nabiga kilaakumaa qatalahu wuxuu u yidhi wiilkan kale buu qalbigiisa ku hagaajinahay, midkii dambena wuxuu u siiyey salabka, midkaa dambuu arkay seeftiisa inuu u dhintay ninka halista seeftiisa ay geysatay wax dilay inuu ninkaa ahaa yuu nabiga u arkay, saasuuna yuu u siiyey adinkii. Waxadathanii Abu Taahir Axmed ibn Camr ibn Sarx qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Wahb qaala akhbaranii Mucaawiyatu ibnu Saalix can Cabdiraxmaan ibni Jubayrin can abiihi, aabihiis uu ka wariyey, can Cawf ibnu Maalikin qaala Cawf ibnu Maalik wuxuu yidhi: qatala rajulu nin baa wuxuu qatala waxaa dilay rajulu nin oo min Ximyara, reer Ximyar ah, rajula nin buu dilay oo min alcaduwi, gaalada iyo cadowgii ka tirsan. Fa araada wuxuu doonay salabahu, alaabtiisii iyo wixii uu ka furtuu doonay. Famanacahu waxaa u diiday Khaalid ibnu Waliid baa u diiday. Wa kaana Khaalidna wuxuu ahaa waaliyan calayhim, nin mas-uul ka a buu ahaa, ciidankaas duulahayay baa Khaalid madax u ahaa. Fa ataa wuxuu u yimid Rasuul Allahi, waxaa u yimid sal slam Cawf ibnu Maalik baa rasuulka u yimid. Fa akhbarahu wuu u sheegay, wuxuu yihi: rasuulka Allow, ninkaa reer Bani ree Ximyar ah nin buu dilay, salabkiisana Khaalid baa ka reebtay. Faqaala likhaalid, faqaala nabigu wuxuu ku yidhi likhaalid, wuxuu ku yidhi: maa manacaka, maxaa kaa reebay an tucdiyahu, inaad siiso salabahu, wixii uu gaalkii uu dilay watay oo uu ka furtay, maxaad u diiday inaad siiso? Qaala wuxuu yidhi Khaalid: istaktartuhu, Wuu ila batay, waan badsaday yaa rasuulallaahi ow, maal badan buu ila noqday, maal badan buu ila. Marka meeshan masalaha ku jirtaayo, salabka qofka loo daaynayo qiyaastiisa meeqaaway? Qiyaas ma loo dhigi? Qiyaastiisa muxuu noqon karaa? Se hadduu maal badan uu noqdo maxaa la yeeli? Way isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin xataa walow maal badan ha noqdee falahu salabuhu, soo lama dhihin, asagaa iska leh, uu qaadan. Marka mas'ale hadda waxaa jirtaa naazile ah, nawaazil waay. Maalan hadda nawaazisha waxay ku jirtaa nawaazil uljihaad bay ku jirtaa, masaaisha cusub oo waxa weeyaan haddii waxaa la yidhi ninka uu ka furtaba hadda taangi dhan yuu furtay. Taangiga waa waxa weye waa faarooga ama waxaa weeye kanay qoryaha saaran yihiin, yuu ninkii waday dilay, kiibuu qabsaday. Salabuhu maa la dhihi? Mase diyaarad dhan oo uu kicinahaya duuliyadda waxaa weye dagaaleed yuu ka qabsaday, ma lahu salabuhu baa la dhihi? Hada waa masaa'il naazila. Culamada mucaasiriinta iyo majaamic alfiqhi waxay leeyihiin maya, maxaa yeelay diyaaraddaas iyo waxaas waa wax masaalix waaweyn oo muslimiinta in lagu fuliyo u baahan. Marka taasoo kale lahu salabuhu lama dhahaye, waxaanay waa laga celin iyo wax kalaa loogu bedeli iyo saasay leeyihiin, saasay leeyihiin. Wuxuu yidhi marka maa manacaka, maxaa kaa reebay an tuctiyahu inaad siiso salabahu, wixii uu gaalkii uu dilo uu ka furtay? Qaala wuxuu yidhi istaktartuhu, ila batay yaa rasuulallaahiyow. Qaala wuxuu yidhi idfic ilayhi, siih, siih. Famara Khaalidun, Khaalid baa wuxuu soo maray bicawfin, Cawf, Cawfkii astikeeyey ee dacweeyey buu soo maray. Markaasuu fajara wuxuu jiiday biridaa'ihi, maradii korka u saarnayd buu jiiday, waa u xanaaqsan, wuu ku jiiday. Uma qaala wuxuu yidhi hal anjaztu laka maa dakartu laka min rasuuli illaah? Hal anjaztu, ma kuu oofi, laka adiga, maa dakartu waxaan kuu sheegay, laka adiga, min rasuuli illaah? Cawfkii baa dhahay yani hal anjaztu, qaala Cawf hal anjaztu laka maa dakartu laka min rasuuli illaah? Saasuu yidhi. Yani ma fuliy waxaan rasuulka aan kaaga sheegay. Horaan buu wuxuu ku dhahay Khaalid, marka hore wuxuu ku yidhi laabudda an ashtakii minka ilaa rasuuli illah, inaan rasuulka kaaga sheegto waa khasab buu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi soo ma fulinin oo ballantii aan kuu sheegay inaan rasuulka kaaga sheegan kuuma oofi oo rasuulka kaagama sheeg. Fasamicahu rasuulullah, rasuul Ilahi baa maqlay. Marka Cawfoo Khaalid ku diganahayo yuu nabiga maqlay. Fastuqdiba, waa laga cadhaysiiyey rasuulka alla, wuu xanaaqay oo kelimadaasuu ka xanaaqay. Faqaala wuxuu yidhi laa tucdihi ya Khaalid, Khaalidow ha siinin, laa tucdihi ya Khaalid, Khaalidow ha siinin. Hal antum taarikuuna lii, igama tegaysaan dadow, umaraa'ii, umaradayda iyo dadkayga ciidamaha madaxa igu ah iima daynaysaan oo la dagaalkama ka daynaysaan? Inamaa mahalukum wa mahaluhum, idinka tusaalihiinna iyo ayaga tusaalahooda waxaad la mid tihiin ka maali rajulin, sidii nin oo kale, ninkaasoo usturciya la raacsaday ibilan geel ow khanaman ari oo faracaaha wuu raacay, uma kadibna taxayana wuxuu u kal u sameeyey saqyahaa waraabkeedii, xilligii ay cabbi lahayd yuu wakti u qabtay. Fa awradahaa wuu soo arooriyey, wuxuu ku soo arooriyey xawdan dar, fa sharacat way gudo gashay ama way cabtay, fiihi darkii bay ka cabtay, fa sharibat waxay cabtay safwahu, intii saafida ahayd biyihii saafiday ka cabtay. Markaasay watarakat waxay oga tagtay kidrahu, intii dhooqada ahayd bay oga tagtay. Yani markaan umaradaydan iyo annaga waxaa wey meesha ay gelayeen, meesha meel hagaagsan ma ahayn, meel xoola la iska qaadan ma ahayn. Dagaalkii iyo maamulkii idiin geliyeen waxay la mid tahay ninkaas waxaa weye lo-da intuu soo arooriyey meel biyo ah ku soo arooriye, darkii u sameeyey oo markay cabtana ay dhoobaysay intii kale, safgii iyo intay miirtii ka cabtay iyo dhoobo ooga tagtay. Fasafawhu lakum, way idiin sifeeyeen, biyihii bay idiin hagaajiyeen, way idiin sifeeyeen, lakum idinka, wa kidruhu calayhim, wixii dhoobo ahna ayagaa leh. Haddii wax khaldamo ayagaa la eeday, haddii wax si noqdo madaxdan iyo umaradan dhaliilka ayagaa leh.
Marka waxaad lamid tihiin sida ninkaa looda intuu soo arooriyey, markuu biyihii darkii uu hagaajiyey ay cabtana, intay waxaa weye dhoobo ka dhigtay, intii dhaydana cabtay ka tagtay. Asagii waxba isagoon cabbin weli biyo ka dhaansan ay dhoobo ka dhigtay. Marka ayaga idinkii intii safiga waad qaadateen, miirtii waad qaadateen, ayagana wixii tabicaad iyo dhibaato ka imaato iyo ceeb iyo dhaliil ayagaa dhabarka u ridanaya. Marka ma ii daayinaysaan umaradayduu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka waxaa loo daliishadaa qofka asagoo caraysan inuu wax xukumi karo. Xadiid sooma ahayn, laa yaxkum axadun axadukum wahuwa qadbaan, sooma ahayn? Marka waa ka nabiga wuu xanaaqsanaa markuusan dhahay, xanaaqa usan dhahay. Waxaana xugun ma ahayn bay leeyihin, xugun ma ahayn bay qaar leeyihiin. Adigu waa masala khilaafiya la isku hayo. Waxadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaثana Waliid ibnu Muslim qaala xadaثana Safwaan ibnu Camar can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr. Marka ha siinin taant salabka. Marka ma idnulimaam buu ku xiray sida xanafiyada ay tiri. Xanafiyada adilada ay daliishadeen xadiidkan a ka mid ah, imaamka hadduu ogolaanin lama siinayo, lama siinayo. Hadduu imaamka ogolaan waayo lama siinaayo. Saas xanafiyada xadiidkan daliishan. Lakin xadidkan waxaa looga jawaabay arrintan waa tacziir. Marka hore nabiga alay slam maxaa ugu diidtay? Si waa kii yidhi, soo mahayn? Ha siinin. Tan dambe waxaa keentay tacziir. Ninkan maadaama uu Khaalid ku jees jeeso, Khaalid uu ku digtay, yaa marka tacziir ahaan waa lagu edbinaya, laa tucti, ha siin, saasaa la leeyay. Qaala xadaثana Waliid ibnu Muslim qaala xadaثana Safwaan ibnu Camrin can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr can abiihi, aabihiisa Jubayr ibnu Nufayr, can Cawf ibni Malik Alashjaci qaala, Cawf wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, maca man kharaj, dadkii baxe macoodaan baxay, maca Zayd ibnu Xaaritha fii gaswati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta ayaan la baxay. Waraafaqanii, waxaa ila saaxibay madadiyun, gurmad, mid gurmad loo nisbeeyey, yani ciidamadii gurmad ahaan Yaman looga keenay mid ka mid ah. Madadiyun yani mansuub ila alamdaad, ciidankii ciidanka lagu soo kordhiyey oo gurmad ahaanta loogu soo daray mid ka mid ah oo min alyamani, Yaman ka yimid baa marka ii yimid, yaa i raacay. Wasaaqa alxadiid, ninkan waay marka ninka hele, ninka salabka lahaa kanuu ahaa. Wasaaqa alxadiida, xadiidkuu soo arooriyey, can الnabiy sal slam binaxwihi, gayra anahu qaala, wuxuu yidhi fi lxadiid, qaala Cawfun baa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa Khaalidu, Khaalidow, amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana rasuula allahi, isgu Ilaahay, qadaa, inuu u xukumay, bisalabi, gaalka la dilay wixii laga furtay, lilqaatil, kii dilay inuu nabiga u xukumay, soomaadan ogeyn? Qaala Jaabir, qaala wuxuu yidhi Khaalid: balaa, waan ogahay, walaakinii istaktartuhu, laakiin wuu ila badnaaday xoolahan, xoolo salab lagu sii daayin karaa inaysan ahayn oo haniimada in lagu daro ay tahay. Wuu ila batay xoolaha, way ila bateen, way ila bateen. Qaala xadaثana Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaثana Cumar ibnu Yunus Alxanafi qaala xadaثana Cikrima ibnu Camaar qaala xadathanii Iyaas ibnu Salama qaala xadathanii Abi Salama ibnu Akwa Salama, abi, aabahaygaa ii warramay. Abi waa meesha. Xadathanii abi, aabahaygaa ii warramay. Abiiskaa wey Salamatu ibnu Akwac wey. Qaala wuxuu yihi: ghazownaa, waan duulnay, maca rasuuli llahi waan duulnay, Hawaazina u duulnay, waa dagaalka Xunayn. Fa baynaa waqti naxnu, annaga oo nataxadaa natadaxaa, quraacanayno, naxnu annagoo natadaxaa, quraacanayno, maca rasuuli illaah, rasuulka maciisa annagoo quraacanayno, id goortaa jaa'a, waxaa yimid, rajulu nin, calaa jamalin, rati korkiisa saaran, ratigaasoo axmara gaduudan, rati guduudan nin saaran baa noo yimid. Fa anaakhahu, ratigii buu fariisiiyey. Uma intazaca, wuxuu ka soo siibay, dalaqan, xarig buu wuxuu ka soo siibay, min xaqibihi, dhuuciisi. Xaqibka waxaa la dhahaa xarig waxaa jira markii la rarayo rarka dhexdana lagaga xira, dhexdana lagaga xiri inta caloosha la soo marin, markaasaa halkan laga xiri. Waxaa loogu talagalay waxaan heeryadan iyo waxaan la saaray inuusan hor usoo dhicin ama gadaal u dhicin, halkanaa lagu adkayn, dhexdaa lagaga adkayn. Waxaa loo yaqaanaa dhuuc, dhuuc bay dhahaan reewama. Min xaqibihi wuxuu ka soo saaray dhuuci buu ka soo saaray. Markaasuu faqayada, wuxuu ku dabray, bihi, xarigga asaga ah, aljamala, ratigi buu ku dabray. Uma kadibna taqadama, wuu hormaray, yataqadaa, asagoo la qadaynayo, la cunayo cuntadii, maca alqowmi, dadka macooda wey. Yataqadaa, asagoo la quraacanayo, maca alqowmi, qowmka maciisuu la quraacanayay. Wajacala, wuxuu gudagalay, yanduru, inuu fiirinayo meeluhu dhadhowri. Wa fiinaa, dhexdanadana waxaa anagana ana haysay Dacfatun tabaryari iyo wariqatun jilicsanaan fi dahri dhanka gaadiidka wey. Gaadiid yari baana haysa, gaadiid maanan haysanin fiican. Ninkana dhinacyahan buu fiirfiirin. Wa bacdunaa qaarkanagana mushaatun kuma lugaynayaaban ahayn, gaadiid maanan wadanin. Id goortaasuu kharaja ninkii wuu soo baxay, yashtaddu asagoo la cararahayo, yashtaddu asagoo cararahayo, yashtaddu asagoo cararahayo. Fa ataa jamalahu, ratigiisi buu u yimid. Fa atlaqa wuxuu furay qaydahu, dabarkiisii buu furay. Uma anaakhahu, wuu fariisiiyey. Uma anaakhahu, wuu fariisiiyey. Waqacada calayhi, wuu ku dul fariistay. Faahaarahu, ratigii buu kiciyey. Fashtadda waxaa la orday bihi asaga aljamalu, ratigii baa la orday. Faatabacahu waxaa raacay rajulu, nin baa raacay, calaa naaqatin, hal korkeeda ku sugan, hashaasoo warqaa, warqaaca wey. Warqaha waxaa la dhahaa midabka madowga ah iyo waxaa weeyaan waxoogaa cadiinoo isku jiro, madow iyo cadiin isku jiro. Marka wuxuu noqonayaa sida carada busbusta oo kale, carada busbusta ah noocaasu midabka u og. Maxaa la dhahaa geeley? Aw geeley maxaa la dhahaa? Waxa geeley ma jiro, waxaan waa ley ku dima gaafa, gaafa maxaa la dhahaa? Wakaadi warqaa midabkaas in la fahmo baa muhima. Midabka madow ah oo uu ku jiro waxoogaa waxaa weeye cadiin uu ku jiro. Qaala Salamatu wuxuu yidhi: wakharajtu, anigana waan baxay. Salama ibn Akwac waa ninka orodka badnaa. Wakharaj geel waa geel. Qaala Salamatu wuxuu yidhi: wakharajtu, waan baxay, ashtadu anoo ordahayo. Fakuntu waxaan ahaa cinda wariki naaqa, hasha sinteeda ilaa aan ka gaaro. Waa ninka orodka badnaa suu ordahayey, hasha sinteedii baan gaaray. Uma taqadamtu, waan ka hormaray, xataa kuntu cinda hashi dambe waay, waa hashi dambe ninka wati yaan sinteeda gaaray. Uma taqadamtu, waan moodo, waan dhaafay, xataa kuntu cinda waraki aljamal, ratigii ninka uu la cararahayay ilaa aan sintiisa ku dhaco. Uma taqadamtu, hor baan ka maray, xataa akhadtu, ilaa aan qabto, bikhidaami aljamal, ratiga hoggaankiisaan qabtay. Haddii Salama bin Akwac ma taqaanaa? Nin orod badan buu ahaa. Waa nimankii yani waxaa weye geela intay qaadeen ninkii soo qabtay way orodka badnaa, keligiis soo ka soo dhiciyey yuu ahaa. Wuxuu yidhi marka: faakhadtuhu, ratig waxaan qabtay, bikhidaami aljamali, ratigii hoggaankiisaan qabtay. Faanaktuhu, waan fariisiiyey. Falamaa wadaca rukbatahu fi lard, markuu dhulka jilbihiisa dhigay ratiga, yaan ikhtaradtu, waxaan la baxay, sayfii, sayftaydii baan la baxay. Fadarabtu, waxaan ku dhuftay, ra'sa rajuli, ninkii madaxiisaan ku dhuftay. Fanadara, wuu dhacay. Fanadara ay saqat, wuu dhacay. Uma ji'tu biljamal, ratigii baan la imid, aquuduhu, anigoo hogaaminahayo, calayhi korkiisa, raxluhu, alaabtiisii iyo rarkiisii ay saaran, iyo wa silaaxuhu, ninka hubkiisii. Faistaqbalanii, waxaa iga hor yimid rasuulullahi baa iga hor yimid slam, wannaasu dadkana macahu, asaga maciisa ay la socdaan. Faqaala wuxuu yidhi: man qatala arajul, ninka yaa dilay? Qaaluu waxay dhaheen: Ibnulakwac, ina Akwac baa dilay. Salama ibnu Akwac baa dilay wey. Ibnulakwacad waa faacil ficilkiisa xadfan yahay wey. Qatalahu ibnulakwac, Ibnu Akwac baa dilay. Qaala wuxuu yidhi: lahu salabuhu ajmac, salabkiisii wixii laga furtay asagaa iskale. Ninkan marka muxuu ahaa? Ninka nin gaal buu ahaa, jaasuus iyo wuxuu u yimid inuu muslimiinta arrimahooda qaaduu u yimid, qaaduu u yimid. Marka gaalka jaasuuska in la dili karo yaa laga qaadan. Ama jaasuusulmuslim, jaasuusulmuslimka lama dilaye, waa un la tacziiri, isaga waa la tacziiri. Inkastoo masale khilaafiya tahay, jaasuuska muslimka lama dili, lama dilahayo, yani waxaa weeyaan, laakiin sida u xoog badan waxaa weeyaan waa la tacziiri. Jaasuuska muslimka lama dilayo, waa la tacziiri. Maxaa loo dili? Waxaa loo dili kufran. Waa kuwan hadda dagaalamo waxa ay ku tageen kufran baa loo dili, waa gaaloobaa lagu dhihi. Yalnaas ma gaaloobin ninkan, laakiin wuxuu sameeyey kabiira min alkabaa'ir, dembi xun buu sameeyey. Xad ma leh dembigan, xad ma leh, ilaa allahuma in la dhaho mooyaane tacziirta ma gaari kartaa qatli? Tacziirta qatli ma gaari kartaa? Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi iyo culamaa waxay qabaan in tacziirta qatli ay gaari karto, laakiin haddii yaa masalada qiimeyn, masaladaas yaa qiimeynaya?
Dad cilmi leh oo fuqahaa oo wax fahansan yaa qiimeyn kara, yaa qiimeyn kara. Ama jaasuus lmuslim asalka waxaa weeye in la tacziiro, in la tacziiro. Baab wuxuu baab yahay atanfiili, ziyaadadii ciidanka qayb ka mida wax loo ziyaadinayay, iyo wa fidaa'i lmuslimiin, muslimiinta furashadooda lagu furto bilasaara, bilasaara qafaal, qafaal muslimiinta hay gaalada haye, muslimiinta ay hayeen oo gaalo ah, dad muslimiinoo la haystay in lagu furto oo la dhaafsiisto. Qaala xadaثana Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaثana Cumar ibnu Yunis qaala xadaثana Cikrimata ibnu Camaar qaala xadathanii Iyaas ibnu Salama qaala xadathanii abi Salama ibn Akac qaala wuxuu yihi: غazowna, waan duulnay, Fazaarata, Fazaaraan ku duulnay, wa calaynaa Abubakr, Abubakr baana amiir noo ahaa. Amarahu, waxaa amiir ka dhiga Rasuulullahi baa amiir nooga dhiga calaynaa korka annaga Abubakr. Falamaa kaana, markuu yahay, baynanaa wa bayna maai saaca, meeshii biyaha ahayd iyo annaga markaan meel saacad loo socdo ay noo jirto, yaa amaranaa Abubakar. Marka hadda saacatan lagama wado saacaddan 60-ka daqiiqo ah, waxaa un laga wadaa wakti, yani muddo zamanka ka mid ah, markay meeshii biyaha ay ahaayeen ay nooga dhiman tahay, yaa amaranaa Abubakar, Abubakar wuxuuna amray. Facarasnaa, waan degnay, meeshan aan iska degno, waxoogaa aan nasano yii. Facarasnaa, waan degnay. Tacriiskana waxaa la dhahaa annuzuulu aakhir alleyl, habeenkan niskiisa dambe in meel la dego. Uma kadibna shanna algaara, shanna wuxuu qaaday alqaarata, weerarki. Fawarada almaa, biyihii buu ku soo arooray. Faqatala, wuxuu dilay, man qatala, cidduu laayey, calayhi, biyaha korkiisaa lagu laayay. Wasabaa Abubakar waa qafaashay. Wa anduru, waxaan fiirinaya marka aniga, ilaa cunuqin min annisaa, koox dadka ka mid ah. Cunuq wuxuu ka wadaa meeshan jamaaca. Ilaa cunuqin, koox iyo jamaaco oo min annaasi, dadka ka mid ah aan fiirinayay. Fiihim, waxaa ku dhex jiray, addaraariyu, caruur. Fakhashiitu, waxaan ka baqay, an yasbiquunii, inay iiga hormaraan, ila aljabali, buurtu way cararayeen, dawdi bay ka carareen, laisku galay xagga iyo buurahay u cararahayeen. Salama Akac wuxuu yidhi: waxaan ka yaabay marka inay buuraha iga galaan oo dhow buuraha intay iga kala fuulaan, meelaha qararkee hoodka iga galaan oon arki waayaan ka cabsaday. Markaasaan faramaytu, waxaan ku tuuray, bisahmin, leeb baan waxaan ku tuuray, baynahum, ayaga inta udhaxaysa, iyo bayna aljabal, ayaga iyo buurta inta udhaxaysaan yaan fallaar iyo leeb ku tuuray. Falamaa ra'oo, markay arkeen, asahma, fallaartii iyo leebtii oo ka hormartay, ee waqafuu, way istaageen. Faji'tu, waan u imid, bihim, ayagaan u imid, asuuquhum, anigoo kaxaynayo. Wa fiihim, dhexdooda waxaa ku jirtay kooxda, imra'atun, haweeney oo min Bani Fazaara, reer Fazaara ah. Calayhaa, korkeeda waxaa ahaa, qishcun, waa la shaqlaa, qaashcunna waa la shaqlaa labadaba. Qishcun, waxaa korkeeda ahaa salli, salli oo min adamin, maqaar ka samaysan, salli maqaar ka samaysan yaa korkeeda ahay oo korka ay ku wadatay. Qaala wuxuu yidhi: alqashcu waxaa la dhahaa ama alqishcu waxaa la dhahaa annitcu, waa salliga. Macahaa, waxay wadatay islaanta ayada ah, ibnatun laha, gabar ayada ay dhashay oo min axsani alcarab, carab midda ugu qurxan abay wadatay. Fasuqtuhum, waan soo kaxeeyey, xataa ataytu bihim, ilaa aan oola imidoo u keeno Abaabakar baan u keenay. Fanafalanii, wuxuu ziyaada ahaan ii siiyey Abubakar, ibnataha, gabadheedii, gabadhii quruxda badneedee ay wadatay islaanta yuu nafla ahaan ii siiyey. Faqadimna almadiina, magaalada Madiinaan soo galnay. Wamaa kashaftu, ma aanan ka feedin, lahaa ayaga, thawban, mara, yani waxaa weeyaan inaan xaasaysto u galmoodo ma aanan yeelin ilaa Madiina aan ka imaano. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay rasuul, marka waa mulkulyamiinadi, way u banaanta oo mulkulyamiin ahaan wuu ugu galmoon karaa. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay rasuulullahi baa wuxuu ila kulmay fi suuqi, suuqa ila kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Salamatu, Salamow, hablii lmar'a, haweenayda ii soo hibe buy, haweenaydii ii keeno, ii soo hibe. Faqultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allahiyow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad acjabatnii, way ii cajabgelisay, wamaa kashaftu lahaa thawba, marana weli kama feedin. Uma laqiyanii rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ila kulmay min algadi, berri, fi suuqi ugula kulmay. Faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Salamata, Salamow, habliya almar'a, haweenayda ii soo hibe, lilaahi abuuk. Lilaahi abuuk waa kelimatu madxin wey, lilaahi darukay lamid tahay. Lilaahi abu waxaa weeyaan lilaahi abu, yani waa kelimad amaana wey, aabbahaadii, saas oo kale iyo waa ammaan. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: hiya laka yaa rasuula Allah, rasuulka Alla waan ku siiyey, adigaa iska leh. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa kashaftu laha thawban, weli mara kama feedin. Fabacaa, wuxuu u diray, bihaa ida rasuululahi wuxuu u diray ilaa Maka, ilaa ahli Maka, ree Makuu u diray gabadhii. Fafadaa, wuxuu ku furtay, bihaa gabadhii, naasan, dad oo min almuslimiina ba kusoo furtay, dad muslimiina Oo gaalada reer Quraysheed ay haysteen yuu gabadhaa ku soo bedeshay. Kaanuu dadkaasoo ahaayeen usiruu mid la qafaashay bimakata, Maka lagu qafaashay, dad muslimiina Maka lagu haystay yuu u diray in lagu soo furo. Marka in ciidankii qayb ka mida waxaa weye lagu furan karo oo lagu samayn karo. Marka tanfiil xagga nafli baa ku jirtaa, oo asaga muxuu ku hel marka hore nafli ahaan, markan dambena maxaa lagu bixi? Fidaa lasra, in muslimiintii lagu soo furto. Marka baabka xadiidka waa ku cad yahay, baabu xukmi lfay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wabillahi towfiiq.